Maya habo, anoo yar ee iga tagta moo ma xasuusin kari.
Meeqaa sanaa jirta markay kaa tegaysay Istaahil?
Walaa waa yaraa, sanad ma aqaanin.
Okay. Hooyadaa
Laakiin 5 sana 5 sana ma ogaay.
Okay.
5 sana ma ogaay laakiin
Hooyadaa markay social media soo gashay inay Istaahil tahay, markaas maa laguu sheegay ama ka hor?
Maya, hadda dhow ley lii sheegaan.
Okay, hooyadaa in garbajikin lagu caayo ma og tahay?
Walaahi caawa lee maqle.
Wax maa joogto duqda daara maa wax iisoo qoray?
Fiiri.
Duqda daara adima qoraal iisoo qorta hadda.
Fiiri, habo, yaa la joogtaa hadda?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Social mediaha marba meel ayuu maraya. Istaahil waxa ay dhashay gabar weyn, sida aynu horay muuqaallo ugu daawanay, daraamo noocaasa loo soo riixayay, dad badan soo riixayeen, hebel iyo hebel ku dhihi maayo, waa taqaanaa ciddii fuustadaasi soo riixaysa. Balse caawa waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo. Istaahil gabadhaasi ma dhashay mise ma ayna dhalin? Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo inay dhashay iyo inaysan dhalin. Ee haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir like-ta iyo subscribe-kana, aad ay muhiim inoogu tahay. Dabcan adigana waxba kuuma dhinta, meel dheerna wayna gaarsiinaysaa. Istaahil ayaamihii ugu dambeeyey waxaa lagu haystay gabar weyn oo ay dhashay, oy xataa iyada soo fariisatay oy tiri gabadhan aniga ma dhalin. Ummadda Soomaaliyeed inteeda badan waa ay aamini waayeen, maadaama shakliga wejigeeda Istaahil iyo gabadha ay aad isku shabahayaan. Ugu dambeyn waxaa la yiri marka way dhashay iyo fuusta ahayd baa loo riixay, halkaasaa looga aamusay. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay, dad muuqaalada dib u fiiriso. Ugu dambeyn marka gabadhii ayaa lagu casuumay podcastiga Ridwan. Muuqaalkan xaqiisana waxaa iskale Ridwan podcastigaasi qabtay. Ridwan Isaaq ayaa la yirahdaa yarkaas, ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxuu marka muuqaalkan podcastiga aynu ka helnay gabadhii shalay dhahaysay waxa ay dhashay Istaahil, oo qiranaysay inay Istaahil dhashay, Istaahil ka qaylisay, buuq badan ka dhashay. Isla ayadii ayaa haddana waxa ay taagan tahay Istaahil ima dhihin, ima dhalin ee TikTok ayaan kusoo galay. Muuqaalkan haddana waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kale oo iyadana lagu leeyahay Istaahil imay dhaline, maalinkaasi podcastiga, maalinkaasi muuqaalka aan duubayay hebel ayaa igu soo riixay. Hebelka dabcan kuu qayaxi maayo, adiga ayaa sheegi doona. Aynu wada daawano muuqaalkaasi, kadib waxaynu geli doonaa falanqeyn dheer oo ku saabsan Istaahil inay dhashay iyo inay dhalin, caddeynteedana aad halkaasi kaga bogan doonto.
Maya habo, anoo yar ee iga tagta moo ma xasuusin kari.
Meeqaa sanaa jirta markay kaa tegaysay Istaahil?
Walaa waa yaraa, sanad ma aqaanin.
Okay. Hooyadaa
Laakiin 5 sana 5 sana ma ogaay.
Okay.
5 sana ma ogaay laakiin
Hooyadaa markay social media soo gashay inay Istaahil tahay, markaas maa laguu sheegay ama ka hor?
Maya, hadda dhow ley lii sheegaan.
Okay, hooyadaa in garbajikin lagu caayo ma og tahay?
Walaahi caawa lee maqle.
Wax maa joogto duqda daara maa wax iisoo qoray?
Fiiri.
Duqda daara adima qoraal iisoo qorta hadda.
Fiiri, habo, yaa la joogtaa hadda?
Hadda cid islaameedaa la joogaa habo.
Wallaahi shaashadii garaaca, shaashadii garaaca.
Cidda ma ii dhiibi kartaa? Fartuun, mute igala masqala bax. Fartuun, please deg. Fartuun, Fartuun, please deg hal mar. Fartuun, deg. Fartuun, deg hal mar. Dad kale wacne waxay sameynayaan. Fartuun, deg hal mar. Gabadhaan hala hadalna, deg. Haddii la hadli karin anakaa la hadlayna, deg. Anakaa wax unaana.
Ee la hadal, ani waa kaa aamusanahay. La hadal.
Gabadhaan waa gabar iska deg, Fartuun.
Hee la hadal, ani waa kaa aamusana, macnaa ku haysto.
Fartuun, waa udhaysid maxay tahay gabadha hooyada inaa garba jikin lagugu wac
Inaa ku caysid maa Fartuun, hooyadeeda ku caynay. Ma fiicno inaa hooyadeeda garba chicken ku dhahda. Gabadhan waaba ujeedaa, maxaa taa waa gabadha chicken oo leeyahay. Ada hooy ada lagu caayo martaa ilmaha horta way naga dhaaf. Fartuun, waxaa sameynaysa waxaa dhan joke ka dhigataa. Fartuun, social media haddii joke kul tahay ka bax. Gabadhan inaa caawinaa rabtaa, deg haddii caawini karin. Everything she thinks is funny, bro.
Aamus habar yar, aamus, aamus habar yar, tanjee qaana.
Haba, ma ii dhiibi kartaa? Dadka kula joogaan ma ii dhiibi kartaa?
Maamaa la jooga.
Aba maamada noo dhiib, please.
Haye, waa usoo wacas.
Ani hadda aarsanaa, hadda aarsanaa. Ilaahow adaa mahad iskale. Nafsigeygaa soo baxay, nafsigey anaa gabaraa dhalinaa dusha in layga saar uu balaagmaanba igu caynayo, wuxuu doon igu sameynay, uu dhahay gabdhaha.
Miss Oyso, gabadhan yaa waay dhahday? Abgaal ay ka tahay, ani qabiilka saas u aqaan.
Abgaal. Wacaysle Ciise Cadda miya mise Wacaysle Cadda waa?
Wacaysa Cadda miya?
Haa, Wacaysle Cadda waa.
Okay, waa aabe noo dhiib.
Habareer, waa soo wacay.
Oyso.
Kaamirada ma ogoliya dhahday, caadi ma u hadli karaa?
Okay, caadi way hadli kartaa, kaamira ka dheeray. Caadi codkeed lay rabnaa. Miss Oysaa la hadlaysaa marka.
Haye, la hadal.
Waatana.
Habaryar. Ii warma seetiin?
Miss Oyso, abaa adaa af Soomaaliga iga fiican, la hadal.
Habaryar, asalaamu calaykum abay am.
Calaykum asalaam abaa seeta.
Habaryar, waa fiican, alxamdulilah. Gabadhan yariista waxay sheegtay inay Istaahil dhashay. Si anaga hadda warkana ugu sheegtay, waxay tiri Xamar ay igu dhashay, kadibna waxay la aaday Sacuudiga. Hooyaday ayaa reera ii geysay, anagoo reerkii la jooga hooyaday lasoo tarxiilay. Reerkii ay farxumeynayaan qolo Soomaaliya inay isoo qabatay doon ay reer Soomaali igu soo dadhay, Muqdisho lay keenay. Kadibna waan ka tagay, Nairobi aa jooga. Reer aanan i dhalin baan haddana la noolahay. Waa siday noogu sheegtay. Maxaa ka jira arrintaas?
Sax waaye, ana ila nooshahay, Soomaalinimaa u qabtay gabadha.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Marka Soomaaliya horta gabarta kasoo waday.
Haye.
Way ila joogtay.
Haye.
Waa soo guuray, hore aan soo waday.
Haa, aday kula joogtaybo, dar Allah u haysay.
Haa, marka hore aan soo waday, waa kasoo tegi waay gabadha.
Okay, inay Istaahil dhashay see ku ogaatay adi?
Iyadaa ii sheegtay Istaahil inay dhashay.
Ayadaa kuu sheegtay?
Haa.
Wax calaaqada iyo xiriira maa ka dhexeeyey?
Iyada Istaahilaa?
Haa.
Maya, maya, ma arkin ani. Kolley iyada ma sheegi karnay la xiriiriyay. Qof bini'aadanka shakhsiyadeeda lama faragashta, mogtahay?
Haa.
Haddana gabar roon waa gabadha, inaa xornimada ka qaadan waa laga fiican yahay.
Haye.
Marka kolley inay la xiriiri jirto ma sheegi kari, laakiin aniga lama orka warka ma hayo taas.
Maadaama adiga ah Xamar aad joogtay oo Xamarna ay Abgaalka u badan yihiin, dadka inta ugu badan ee Hawiye ay yihiin, gabadhana ay sheegtay inay ayada Abgaal tahay, waxa u malaynaya adna inay Abgaal tahay, sax? Haddaanan been sheegin.
Abgaalaan ahay, haa.
Okay, waaya. Marka haddaa adiga Abgaal tahay, gabadhana Abgaal ay tahay, maadaama Muqdishona aa wada joogteen, cidda iida ay ka dhalatay maxaa ugu raadin weysay? Waa isla Cadda waay, sax?
Kolley saa ii sheegtay Waceesla inay tahay ii sheegtay, laakiin hadda hee qof aan u raadiyey iyo waxaas ma aqaani ani. Haddana guuroobaaba igu soo jira, soo maahan?
Okay, hadda gabadha adaa haysatid?
Aa, ana ila joogtaa gabadha, ilmaheygay kamid tahay. Marka 4 labaad sac meeshaana igu oysaa, igu rafaadsantaa, igu dhibaataysta. 4 labaad sac waxay leedahay waxaan haysta ma jirto, qof wax ii qaba haysa ma jirto maanta, qof waalid ah maanta. Marka hooyadayaan raadinaa, saasaa telefoonka loo siiyey gabadha aniga dhalaa telefoonka siisay. Marka iyadaa TikTok isticmaali Maya, ma lahan, telefoon ma haysato.
Telefoonka ayadoo ma lahan? Okay, marka maadaama habar yar adigana hooyadaa waa la xiriirtay, sax?
Adaa lagula hadlaya.
Haa.
Okay, waaye. Marka hooyadaa la xiriirtay oo marka xag kasoo tagtay, waxaa umaleynaya reerkii Sacuudiyaanka ama lambarkooda kusoo samaysa, kusoo raadisay.
Way soo raadisay.
Markay Jarmalka aadaysay ma kugu wardambeysay mise?
Markaas ay igu war dambeysay.
Weligaa ma ku caawintay? Wax ma kuu soo dirtay?
Maya, ani wax ma haysti, wadankaas wax ma ku haystiya idhaahday.
Marka Soomaali weyn haddaa
Wuxuu idhahay fuustada ha joojinin, maalmo sii wado idhahay. Fuustada marka aa ka diiday, wuxuu igu dhahay sawiraantaada soo dhiga.
Fuusada ku weydii maxaa waay oo diiday oo wuxuu u yeelay sabaryaashan wax la soo dhigay, maxaa ku weydiiyey? Ii sheeg abo.
Fuustada maxaa waaye? Ma kasay mii maqlow sahabow?
Aadan kuu maqlooyaa, baby.
Fuustada maxaa waaye? Wuxuu idhahay Istaahil inay ku dhashay waa inaa sii wadaa.
Waa diiday.
Waa inaa 10 biri lagu hadal haayaa, 10 biri waaya.
10 bir. Kow.
10 biri waa inaa lagu hadal haayaa. Qolkayga markaa ku keenane, yacni waxaa iska dhigaysaa ani adi waxaa isla ogeyn camal, no.
Adi ma ku qarxisa qolka marka?
Waa ku qarxiyey. Maya, koley ani waxaa dhaha kaamira ma furanayay qolkii oo igu caayay. Koley uduuba lifekan, uduuba. Cabduladiif wax kuu soconaya maa noloshaan.
Saaxib aan waa fiirsanooya, haye.
Wuu fiirsanoyaa lifekeyga. Haddaa fiirsanoos GB ku fiirsanoosid, qorshahan adaa ka dambeeyey, fuustada adaa iisoo dhiibay inay iskuu soo cabayso. Marka aragta ana igu soo qalqabanaya miyaa? Marka waxaas kuu shaqeyn maayo, aboowe macaan, kuu shaqeyn maayo.
Soo fuusad muxuu kuu soo dhibaaday? Views muu rabay? Lacag muu ku raadsanaya? Muxuu ku rabay? Haba ii sheeg.
Maya, wuxuu igu dhahay views ku raadsanaa, viewska iga dambe u dhahay, ma fahantay? Viewsa rabaa. Laga yaabaane inaa laba qulux qulux lii diro kale, libaax lii diraa laga yaabaa u dhahay, ma fahantay?
Libaax ma loo dira marka maanta iyo qurux qurux?
Wallaahi wallaahi wuu fiirsanayaan tolkiisa. Tolkiisana wuxuu yahay ma garanayo. Ninka Abgaal inuu sheeganayo ila tahay, inuu ahayna ila tahay. Marka wax loo
Istaahil ay dhashay.
Istaahil ay dhashay. Gabadha tiktokerta ahee Istaahila hooyadeed ahaa tiri.
Haa.
Ma ku dhashay marka mise?
May.
Istaahil ay dhashay, TikTok kusoo gashay, dadka la wadaagtay, kumayna dhalin.
Ma i dhalin.
Hooyada in garbajikin lagu caayo ma og tahay?
Walaahi caawa lee maqle.
Waay aa Istaahil ay dhashay u dhahday marka? Naga dabageybay, see ku dhacday sheekadaas iyo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda.
Walaahi waxaa u dhahay soo waxyaabo badan, dhibaatooyin badan awgeed oo igu dhacay. Maanta social media haddaa waa ka sheekeena dhahdid, soo cid oo attention ku siinayso malahan. So marka bulshada iyo shacabka ma inay bartaanaa rabay, saas darteeda u dhahay oo qisadeeda u sheego.
Okay, so muhiimaddaada ugu horeysa waxay ahayd in qisadaada gudbisid.
Haa.
Qisa xanuun badana kugu dhacday.
Haa, muhiimadda TikTok usoo galaaba saas ahayd.
Okay, kadib waxaa is tiri haddii si caadi uun qisada ugu sheekaysid
Haa.
laguma dhegeysanayo. Marka at least kastoo in attention samaysid waay si lagu maqlaa is tiri.
Sax.
Marka waxaa tiri Istaahil ay dhashay.
Haa.
Adig ma sheekadaas keenay mise dada kugu dhiirigeliyey? Say u timid sheekada?
Sheekadaas soo anaa iska soo riixday.
Adaa iska soo riixday?
Haa.
Intay kula gaartay markaa riixday?
Wallaahi heer oo yacni dadka kasoo hadlaan bay gaartay.
Sidii arabtay way dhacday?
Haa.
Live faa fuushay ilaa imsaa live fuushay adi?
Wallaahi mala tirin karo.
Aha. Markii dambe hooyadaa saxdaa imaaday?
Haa, qolka Daahir Cali Sow waa imaaday.
Okay.
Oo inay arrintaas ee fuusta ahayd oo fuse ahayd bay ka sheegtay meesha.
Aha. Ayadaa ku baxraysay miyaa markaa?
Yah, haa, ayadaa meesha ka sheegtay.
Aha.
Haa, qolkaas ani liigeeyey, yacni inay style i dhashaa liiga wareystay, hooyaday meesha joogtay. Soo style may dhalinaa dhahay, dhibaatooyin iyo culeysyo aad ii haysta awgeed aa u sameeyey. Saasaa dhahay.
Okay. Culeysku ku haysta nooga sheekay bal qisadaada adi. Intee ku dhalatay, see usoo kortay, dhibaatooyin noocee la kulantay adi?
Wallaahi ani Xamaraa ku dhashtay, gaar ahaan Yaaqshiid, reer Suuq Bacaad aa ahaa, ma fahanti?
Okay.
Marka ani ayeeydey aabahey dhashay ay soo korisay. Marka hooyaday ayadoo anoo yar oo umul ku jiro waxay aasatay Boosaaso. Boosaasay aasatay, ayeeydey ay soo korisay, ayeeydey aa wax kastoo ii samaysay, ma fahanti, oo aabahey dhashay. So marka iskoolay i geysay, waxbarashay i geysay, Nairobi ay mar soo aaday, caafimaad wax ay usoo aaday, way xanuunsaneed.
Okay.
Marka Nairobi markay soo aaday, 3 bilood ay Nairobi joogtay, yaa ayeeydey hooyaday dhashaa la noolaay, ayadaa la joogay.
Marka ayeeyaa lagaa waday, ayeey kalaa lagu geeyey?
Haa.
Okay. Marka hooyada abaa ma isqabin?
Maya, hooyadii aabahey caloosha ku jira markay kala tagaayeen.
Keligaa iska dhaleenba?
Haa.
Okay.
Hooyadii marka anoo yar oo umul ku jiro ee Boosaaso aad, ma fahanti?
Okay.
Ee baxday. Markaas ayeeydii aabahey dhashaa lii keenay, ayada isoo korisay. So iskool ay geysay, dugsiga ay geysay, waxay soo bartay iskoolka class 8 anoo ah ayeeydii hooyadii dhashay lii keenay. So ayeeydii caafimaad ay soo aaday, Nairobi soo aaday maho. Ayadaa sida liigu geeyey. Marka ayada qofka markuu soo korinin oo soo kuma dareemi kara, mogtahay?
Aha.
Yani kastoo Isfaham darra imaanayso.
Dhibaato badan. Haa, isfahan dara imaanayso. Waxaa arki jiray yacni gumeysi, buuq, qeyle, inaa guriga ku faraxsanayn oo kale aa dareemi jiray. Soo iskoolka xitaa waa ka haray gurigaas anuu joogo. Waxbarashada waa ka haray, imtixaanaa lahaa, imtixaanka xitaa waa ka joogay. Soo culeysyo badan inaa waxaa arki jiray subax subax habarar iyadoo cunto ah, iyadoo cuntada way daahin jirta saa iskoolka u aadin. Iskoolka inaa kasoo tago marka maamo oo waxaa jirta oo adeer qabo, ayada gurigeeda inaa imaado. Hadda way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Ayada quraac ka cuni jiray subaxdii gurigeeda, quraacda inaa ka cunay. Waxay dhihi jirtay, iskoolka haddii lagaa soo dayo duhurkii ani isoo mara, anaa qado ku siinaaye. Soo anuu dhargan baa gurigaas aadi jire. Saastay tahay cuntadeyda inaa baahana inaa dharganayso oo qof la socota ma lahaynbo. Guriga cuntada oo oolin mala karinin miyaa kaala ada sheeg maba ogeybo meelay ka baxday. Soo saasaa la kulmay. Markii dambe ayeeyo Nairobi waxay dhahday maba sii joogaybo, gabadheydaa dhibaateysan. Soo markastoo u sheegi jiray culeyska heesta mogta, waxay dhahday waa baxaa. 3 bilood ee joogtay ka badan inay joogtaa loo qoray dhakhtarka, laakiin way soo baxday, daawooyinkay soo qaadatay.
Okay, Xamaray ku laabatay.
Xamaray imaade. Markay Xamar imaada ayada u soo wareegsaday, ayadaa la joogay. Soo marka waxbarashada sidii uga haray ayada gurigeeda. Marka gabar kale ma joogin, anaa u weynaay iyo ilmo oo adeer dhalaa joogeen. Soo guriga anaa hoolka qabanaya, iyadii aa caawin jiray, mafahantaa, wax qaban jiray. Marka ayadoo sidai ahayd culeysyo oo adeer iyo eedooyin dhibaatooyin kale haddana soo wajahdaba culeysyadii anoo ay haysto. Soo marka ninkan oo hadda oo kala tagnay aa isbaranay, social aalada la iska baranay oo appka Snapchatka oo kale iska baranay.
Marka ayeeyadaadoo aabaha dhashay marka Nairobi kasoo laabatay, Xamar may joogtaa markaas?
Haa. Xamaray joogta, haa.
Laakiin adiga jawiga iyo xaalka ma ku faraxsanayd?
Soo kuma faraxsanin.
Iskuulkiina waa ka hartay.
Iskoolka waa ka haray.
Marka waxaa bilowday inaad shukaansi wax samaysay.
Haa.
Okay, qofaa isbartay marka?
Haa.
Yaa isbaranaysiin marka?
Ninka hadda oo soo kala tagnay isbaranay. Soo culeyskii dhibaatooyinkii haystaana u sheegay. Marka wuxuu dhahay soo waa ka baxaysaa, waxaan anaa yacni garab kuu siinaya. Aroos oo iga dalbada, ma fahamtid? Soo guurkii waa ka ogolaaday, sidii isku aroosnay. Arooska markuu u dhacay soo ayaan oo asi aa la dhaqmayay. Soo Guriga hadda wuu maqan yahay.
Intuu joogaa markaas? Markaa?
Xamar uu joogay.
Okay.